Waxaynu isdul taagi doonnaa in sha Allahu aayadaha u dambeeya Suuratu Naxl ee ka warramaya dacwadda diinta Ilaahay in dadka loogu baaqo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin, ila aakhiri alaayaat aw ila aakhiri suura. Dacwaddu waa baaq, waxaa loogu yeedhayaa Ilaahay xaggiisa dadka iyo diinta Ilaahay. Marka aayaddu laba qodoboo muhiima bay noo sheegtay. Qodobka hore ah xukmu dacwati ila Allah, Ilaahay xaggiisa in dadka loogu yeedho xukumkeeda inay waajib tahay baa Ilaahay uu noo sheegay, waayo amar baa yaalla, waalamru yaqtadi lwujuub, amarkuna waajibnumuu keenaa. Ilaahay baa wuxu uhi udcuu ilaa sabiili rabbik. Qof walba sidiisaa loola hadlaya, togba taaggii buu rogmadaa, qof waliba itaalku leeya buu ku howlgelaya. Waxaa labaadoo suurad aayaadku ay ka warramayaan aadaabta dacwadda. Dacwaddu ama diinta Ilaahay wax qaaliya wey, wax kastoo qaaliyana suuqgeyntiisaa la wanaajiyaa. Habka ugu fiican waa in loo suuq geeyaa oo dadka loo gaadhsiiyaa oo ogaada qofka daaciga ah inuu yahay mithla tabiib, dhakhtarkoo kale. Dhakhtarkuna wuxuu isku dayaa dawadiisa inuu dadka sida ugu fiicane u sahlan u siiyo, uga dhaadhiciyo. Waayo hadduu dhakhtarku bukaan jidhkaa dawaynayo, daaciguna wuxuu dawaynayaa bukaankii quluubta iyo arwaaxda, dadka qalbigooda iyo ruuxdooda ku dhacay ee diin la'aanta ahaa buu dawaynayaa, kaasaana ka muhiimsan. Marka aadaabtii waxaa ka mida bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waa xikmad. Xikmaddu waa wadcu shayi mowdicahu lmunaasib, shaygoo la dhigo meeshii ku habboonay. Dadku way kala dabaqada duwan yihiin, taa waa inuu qaybsanaadaa qofka daaciga ah. Qof baa cilmi leh, qof baa miyiya, mid baa magaalo jooga, mid baa si sahlan u qaadanaya, mid baa dood u baahan. Mid walba waa inuu kula hadlaa kelmaddii ku munaasibka ahayd. Sida dawadaba dadku ay u kala duwan yihiin, ilmaha yar waxaa la siiyaa waxaan la siinaynin ka weyn. Marka xikmaddu waa in qofkani ku daldal iyo liqsi unaanu noqonina, qofkan maxaa ku habboon, siduu nebiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga markay dadku u yimaadaan su'aalo kala duwan bay weydiinayaan, waxaa laga yaaba su'aal quroo la weydiiyo jawaabo kala duwan inuu ka bixiyo. Afdalul acmaal baa la weydiinayaa, camal maxaa u fadli badan? Qofkuu eegayaa midba wixii ku munaasib uu sheegaya. Birulwaalideyn, samafalka waalidka, jihaadka, salaada, waa qofba halkuu ka liito, intubana afdalul acmaal way yihiin. Waalmawcidati alxasana, aadaabtii waxaa ka mid ah waano wanaagsan. Waanada wanaagsan waxaa la odhan karaa qofka aad diinta Ilaahay gaadhsiinaysaa waa inuu kuu fahmaa inaad u danaynayso isaga oo aada u naseexaynayso oonad fadeexadaynayn, oo faa'iidadiisa waa inuu kaa arkaa. Waana wanaagsan oo debacsan. Waalidku had iyo jeer markuu dadka waaninayo, dee ubadkiisa wuxuu waaniyaa si laxa jeclo leh. Marka way kala duwantahay qofkan markaad ku tiiqtiiqsanayso ee aad u tar sheeganayso ee aad fadeexadaynayso iyo marka aad walaalow leedahay. Dee rususha hadyigoodii une yaa qawmi baa ka wada ayay ka wada bilaabmaya, tolkayow ayuu leeyahay. Marka waanadaa wanaagsanina waa taa qalbiga qofka qabanaysa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad mid aad adag noqon lahayd way kaa ordi lahayd Nebi Maxamedow, laakiin naxariis Ilaahay uu ku siiyey darteed baa dadka quluubtooda ku qabato kusoo ururisa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofka daaciga ahi doodi karo. Dadku isku wada mid maaha, qolaa wax istaawisa oo niqaashayoo doodaya, maxaa sidan loo yidhi, maxaad adagu sidan u tahay, maxay sidan u noqon weyde? Waa inaad jucbadiiyo shandada wax ku sidataa oo aan lagaa kala tuuri karaynin mowduucaad ka hadlayso. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga iyo cidday raacday dad waxaanu dacwaddaanu dadka gaadhsiinayna calaa basiira, annagoo cilmi jiro. Halkana Ilaahay wuxu uhi wajaadilhum bilatii hiya axsan, dood wanaagsan gal, dadka wax istaawiye ku diidan la dood.
Oo la dood, siduu nebiguba ula doodayay ninkii la odhan jiray Cadiy bni Xaatim. Dood iyo niqaash buu la galay, diintiisii kiristanka ahayd buu kala dooday ilaa uu ku qanciyey, xataa istaslam, ilaa uu isdhiibay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Adaabta waxaa ka mida inaad ogaato marka hore inay dacwadi soconayso, doodina ku xigayso, dagaalna ay gaari karto. Dee ha firdhanin markaana sidii Nebi Maxamed soo turqo. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi baa lihi. Hadday dagaal noqotona waxba ha dulmiina, laakiin doorkiina qaata. Adaabtii waxaa ka mid ah in sabir jiro, oo qofku haddii aanu sabrin oo aanu sabir lahayn, ammaanadan weyn ee miisaanka badana diinta Ilaahay ah ma qaadi karo. Sida awrka layligaabuu la buubaya. Waxaa la doonaya inaad noqoto awr hayina oo gurgurqaada oo biyo madaajo ah. Qofkii reer migaabaa garanaya oo lagu aamini kara carruurta iyo maqasha. Gurgurkaa loo saaraya, sidaa u wadaabuu dejinaya. Marka wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Sabirkaagu Ilaahay unbaad la kaashanaysaa, laakiin sabir, dacwaddaa sabir u baahan, oo dooddaa sabir u baahan, oo dagaalkaa sabir u baahan. Intaa midnaba qofku haddaanu ku sabraynin kama midho dhalin karo. Sabirka waxaad kaga daynaysaa ugu cajiibsan rususha Ilaahay. Nebi ambiyada ka mida baa lagu leeyahay cimrigiisii oo dhan iyo wakhtigiisii oo dhanba wuxuu ku qaatayba dacwadda, iyadoo dood iyo dagaal un lala hor taagan yahay. Waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Tolkee waan u baaqay buu leeyahay habeen iyo maalinba. Adigu habeen iyo maalinma ku bixisaa dacwaddaada, doodeedase iyo dadaalkeeda diyaar mowta? Aadaabtii bay ka mid tahay in aanad ku noolaanin diiqad iyo uqaadan waah iyo amakaag iyo maxaa sidan lagu yidhi. Adigu waajib baad gudanaysa. Salaadda marka aad tukanayso Ilaahay baad ugu dhowaanaysa. Dacwadduna waa sidaasoo kaleo, Ilaahay baad ugu dhowaanaysa, waa cibaado. Midhaha iyo natiijada soo go'aysana Ilaahay baa yaqaana. Dadku ama ha wada gaaloobaan ama ha wada rumeeyaane, adigu doorkaaga qaado, sida ugu fiican dadka u gaadhsii diinta Ilaahay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nebi Nuux oo intaa howlgelaya baa la yidhi in yarunbaa rumaysay haddana, oo intii doonida fuushay ah. Markaa walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayq waxay tilmaamaysaa waxba ha murugoonin, cidhiidhina ha gelin. Haddaad dee laakiin tidhaahdo war in badan baanu dadkan u baaqaya, kor iyo hoosba waanu la hadalay, war waxaan wax loo sheegaba maahee, naga dhaqaaji, waanu iska shaqo tagnayba saacaddaa laga bilaabe, kuwan gaaliyo baliyo baas baa kaxayste, waa dad reermiya, iga dhaqaaji, ood bariiskaaga iska miisato, cibaadadaa waad gabtay. Midhaha soo go'ayay baa Ilaahay baa yaqaana, doorkaaga qaado. Waxaasoo dhan aayaddu ay tilmaamaysa aadaabtii bay ka mid yihiin. Markaynu intaa ka soo gudubno, dacwaddu waxay leedahay fadli iyo faa'iido. In baaqaynu jeedino oo dee qofba door buu leeyahay. Mid baa kaga qayb qaadanaya dacwadda qowl oo wasaa'ilka loo maraya hadalkaa ka mida iyo gaadhsiinta balaaqa. Midna wuxuu kaaga qayb qaadanaya qoraal, midna qalbi buu kaga qaadanaya, waa mufakir midho badan soo saaraya iyo wixii la qori lahaa. Midna maal buu kaga qayb qaadanaya, midi iraaradii iyo aqoontiisii maadiga ahayd uu lahaa buu kaga qayb qaadanaya, midi wakti buu kaga qayb qaadanaya. Qofba kaalin buu leeyahay, rag iyo dumarba. Dacwadduna culimada qura uma taalle, dadkao dhan bay u taallaa. Culimmadu hormuud bay ka yihiin oo aqoontii iyo ammaanadii diintay sidaa, laakiin shimbirku baalal haddaanu lahayn ma duuli karo. Culimaduna waa inay helaan baalashii ay ku duuli lahaayeen iyo dadkii dacwadda la qaban lahaa. Taana waxaa u daliila Rasuulku sala allahu calayhi wasalam diinta Ilaahay markuu xilwareejinta ku samaynayay ee sanadii 10aad xajatulwadaac dadka uu ku wareejinayay, culimada isu kaalaya mu odhan reer miyigiiyo dadkiina kale caamadowna iska fadhiya. Ee 100,000 oo asxaabi in ka badan baa goobta fadhiday ama joogay xajka aan idhaahdo. Intiiba wuxuu lahaa balliquu canii walow aaya faruba muballaqin awcaa min saamic. War diinta Ilaahay dadka iga gaadhsiiya, aayadna ha ahaato, qof walba aayaddaa taqaano gaadhsii. Waxaa laga yaabaa qof la gaadhsiiyey inuu kaba aqoon bato, faruba muballaq awca, inuu noqdo mid ka weelayn badan oo ka faham badan kan soo gaadhsiiyey. Marka ummadda o dhan uu la hadlay, innagana saasay inoogu wada taallaa. Wadaadow diinta sheegoo dadka gaadhsiiya uun, ha ku warwareegina. Laakiin doorkaasi qof waliba kaalintuu leeyahay hadduu qaadan waayo, dee wadaadkan wacdiye ka fursan maayo kaalintiisaas, Ilaahay waa weydiinaya. Dacwaddu wasaa'ilkeeda hadda u muhiimsan bay ka mid tahay in la isticmaalo agabka mucaasirka ah ee ummadaha lagu ifsaadiye, dacwadda shaydaaniga laga faafiyo. Waxaa laga yaabaa Qofku markuu masaajidkan dacwad ka fidiyo inuu dhowr boqol oo qof warku gaadho, laakiin agabka adduunyada ragga gaalada u samaysteen haddii aad ka baahisa, waxaa laga yaabaa inuu hal mar gaadho 1 milyan oo qof oo aan dacwadiba gaadhin qaarkood, halkaana Ilaahay uu ku hanuuniyo Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa wasiilaba waddo kasta oo dadka u gaadhsiin badan ayaynu gaadhsiina dadka ku gaadhsiinaynaa, si sharka aynu uga xidhno oo aynu ugu cidhiidhinno dacwadda shaydaaniga ah. Da'yarta maanta ka qaylinaya social media iyo baraha bulshada, hadday waxa xun iska daayaan oo waxa wanaagsan ay u soo jeedsadaan, waxay hayaanna Ilaahay wuu barakayn lahaa, adduunkay doonayaanoo xalaalana way heli lahaayeen, ummadday hanuuniyaanna miisaanka ayaa Ilaahay u saari lahaa. Iyagana sidaasaynu kula talinaynaa. Dacwadda waxay u baahan tahay tusaale, saxaabadii nebigaana tusaale inoogu filan. Hal asxaabi haddaynu soo qaadanno oo aabbihii dacwadda Madiine ee nebigu diray sala allahu calayhi wasalam, haddaynu tusaale usoo qaadanno Muscab ibnu Cumayr radia allaahu canhu, rasuulkaa diray isaga iyo dhowr iyo toban asxaabi, 12 asxaabi oo Madiine ka yimi oo heshiis la galay ayuu nebigu raaciyey sala allahu calayhi wasalam. Markii halkaa uu tegey, dadkaba waxaa ka islaam ahaa 12 qof ayaa islaam ka ahaa reer Madiina. Waxaa la yidhaahdaa bil gudaheed guri kasta oo Madiine ah dacwaddii Ilaahay sababtiisu ku gaadhsiiyey. Sidii ugu fiicnayd buu u iibgeeyay oo wuxuu abbaaray dadkii ummadda horkacaya iyo odayaashoodii iyo salaadiintii buu qaabilay, sida Usayd ibnu Xudayr, Sacdu bnu Mucaad, Sacdu bnu Cubaada iyo ragga la mid ah. Waa salaadiintii deegaanka ayuu qaabilay. Ilaahay gacantiisu ku soo hanuuniyey intii uu si fiican dacwadda ugu bandhigay kadib. Bil gudaheedba halkaasaa la gaadhay. Xajkii soo socday wuxuu nebiga u keenay 70 asxaabi oo laba dumarihi ay ku jiraan isaga oo horkacaya. Berigii horuu Maka joogayna waxa uu ahaa inan dhallinyaro ah oo iska laafiyooda oo iska xaragooda oo cadarkiisa iyo dhalaalkiisa uu badan yahay. Berigaa dambe dacwadda uu baxayna Ilaahay daraaddii buu u saahiday. Saddex arrimoodna wuu isku daray: dadaalkiisuna waa badnaa, daacadnimadiisuna way badnayd, dabacsanaantiisuna way badnayd. Saddexdaasuu dadka quluubtooda ku qabto oo ah saddexda laynooga baahan yahay. Sidii baa markaa gogoldhig weyn buu nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay gaadhay Madiina in nebiga calayhi salaatu wasalaam anaashiid iyo sacabo furan lagu soo dhoweeyey markuu soo gelayay, sababna isagaa u ahaa. Marka waxaynu leenahay da'yarta iska feedhanaysa iyo kuwa dhabannada xiire gaalada ku dayanaya, Muscab ibnu Cumayr ku dayda, diinta Ilaahayna barta. Diintu waxay u baahan tahay barasho, ku camalfal iyo dacwad. Saddexdaasi ma kala hadhayaan. Doorkaasina qofba qofku ka mas-uuliyad weyn ayuu u yaallaa. Waa madaxda, waa madaxda dhaqanka, waa madaxda maxaanku dhahdaa diinta, tujaarta, qof walba waajib buu ku yahay. Qofka laba arrimood baa waajib ku ah: inuu saalix noqdo, wanaagsanaado, iyo inuu muslix noqdo oo uu wax wanaajiyo. Haddaad muslix noqon weydo, halkaas calaamad su-aalkaas way ku hor taallaa. Wakhtigu waa gaaban yahay, intaasaynu kusoo ururin lahayn. Dhammaanteen arrintaa aynu isu taagno, qof walibana kaalintiisa ha qaato, Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Dalka iyo dadkuna waxay ku dhismi karaan dacwadoo la toosiyo. Haddaynu dacwadda ka fadhiisanno, aduunbaa lagu baaqayaa, ama adaa wax liqi doona ama adaa lagu liqayaa. Ilaahw khayrka kuwii dadka gaadhsiiye naga dhig. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.